Qof jaahil hala soconin, waxba kusoo kordhinayn. Qof lugooyo badan waxba hala soconin. Qof dhagar badan, qof ku xastaay, qof quuriya waxba kuu quurayn oo maxay ahayd hoos kuu fiirinayo oo ka fakaraya maxay ahayd inuu ku jabiyo, hala soconin. Qof mukhlis oo daacada oo horey kuu dhaqaajinaya la soco, oo niyad wanaagsan oo laab xaaran oo maxay ahayd waxyaabaha qofka laabtiisa nadiifina Qur'aanka u horeey. Axib linaasi maa tuxibu linafsika, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaa naftaada la jeceshahay dadka kale la jeclow. Haddaa qofka walaalka muslim waxba toosin karin, amaan sii, hakaa nabadgalo. Marka suxba saalixa, dad wanaagsan inaad la socoto, dad wanaagsanna inaad fiirsato. Dadka ahlucilmiga social media ku jira, gabdhaheena ganacsiga way ku fiican yihiin, horena u sheegay, suuqa shaqada way ku fiican yihiin. Duruuf kasta oo soo wajahdo, haddii laga dhinto, haddii ninka ka xanuunsado, haddii lacag la'aan dhacdo, ilmaha dhexday u dhigataa. Hadday qurbo tahay, hadday waddan gudihiisa tahay, meel fiican ka soo baxeen. Shaah gad, yaanya gad, qudaar gad, xagga tag, hay wareerin gad, cilaan gad, intuu ku orod waa un ku ilmaha koriso. Cilmiga xaggiisa laakiin waa ku liitaa. Maxaa u sababa? Ma u safrayso lacagta inay tabaada u safraysaa. 80% ama 90 waxaa dhihi kara lacagta Nairobi taala sidii gabdhaha iskale. Suuqa isla weyn oo maanta weyninka badan, qofkii Nairobi tagay gabdhaha asaasay, shaahay ka bilaabeen, biibita ee casirka lagu shashaaheeyo, habeenkiina dadka socotada ay soo maraan. Maantana dabaqyada ka dhisan 80% gabdhaha iskale. Siday suuqa ugu sabartay, maxay cilmi ugu sabri weyse? Ma taqaan lacagta ay haysta xataa in loo xisaabiyo u baahanta, sakada qaabka looga bixin waa in qof u yeero, sooma? Marka saa ugu sabartay lacagta tabicitaankeeda, inaad Jayna tagto, inaad Maraykan sidiis alaab ka keento, inta keento, sii rarto, soo baxdo, carruurta sii wado, laakiin maxay cilmiga ugu sabri weyse? Waa su-aasha. Dhaqaalaha soo lama sabr in la kasbo dhaqaalaha maxaa qofku inuu faqri ka baxo. Allahuma inna acuudu bika min alkufri waalfaqr. Duruuf kasta gabadha Soomaaliyeed way ka bixi kartaa, wayna haddii ku tala gasho waxaa azmada inay ilmaha ka saarto ka saaraysa, qoyskooda xataa ka saaraysa. Laakiin inay meel fadhiisato ee Qur-aanka ku sawarto, ee xifdiso, ee axkaamtii xifdiso, oo fiqigii barato, oo luqadii Carabiga iyo naxwihii iyo sarfigii, balaaqadii iyo culumtii kala barato, waa ku adag. 4 sano keliya hadday u sawarto, caalimada kusoo baxaysa. Sheekada baa la yacniga iska dayso. Marka waxaan leenahay jiilasha soo socda, gabdhaha heerka soo koraya, sida dhaqaalaha suuqa loogu safro, cilmigana ha loogu safro. Cilmiga waqtiga haysaba gabadhaadana bar. Haddaad aad maxayd hadda hooyo tahay, adiga adoo weyna baro. Alxamdulillah, gabdhaha saaxada cilmiga soo galeen. Aniga gabdhaha fiirsadaa oo Carabi oo Soomaali aan ahayn ma fiirsado. Gabadh Soomaali maanta anaa ku dayana ma arkin. Gabdhaha aan fiirsado gabdha Carabi iyo gabdha Asian. Halkaa Asia waxaa joogta gabar aan fiirsado Qur-aanka, waa daawan kartiin, page ay leedahay, TikTok soo gashaa, Facebook soo gashaa, Instagram soo gashaa, live soo gashaa, waana hooyo la qabo, Doctor Haniya Salwan Allah, waa xaafid Qur'aan ay ka soo gashay, live soo gashaa xilliga casirka bacda saacadahan oo kale soo gashaa. Jaamacadna way dhigtaa, ilmana way leedahay. Cilmigii xataa iyo guurka isma diidayo, waa been wax ka jira mala. Maamo weyn ayadan ilmaha hooyooyinka markay duqoobaan, annaga sodoh waa la nacabi Soomaa, guryahay shaqa ka dhigan, ilmihii markay u koraan, wiilashii wiilka gurigeedii, ninka maxaa la siiyey, waxaan loo dirsanay inay inta baxdo oo masaajidka gasho oo cilmiga raacato. Waa maskaxda way adkaatay, wax uma baran kare, waa been wax ka jira mala. Cimri kasta wax waa lagu baran karaa, cimri kasta oo joogto wax waa lagu baran karaa. Gabadha laba waqti wax baran kartaa, markay yartahay faraashka taa la guursanin waxaa baran kartaa. Markay ilmaha u koraan, intay guryaha kale ku mashquuli lahayd, inay iyada isku mashquusho ee wax barato, ee masaajidka fariisto, ee goobaha cilmiga tagto. Way sameeyaan ummadaha adduunka, way sameeyaan. Hala barto marka qofka cilmiga inuusan ka weynaan. Ayadan maamooyinka duqooba dhan ay soo aruurisay, subaxii Qur'aan u akhrinisay, soo gashaa, life soo gashaa iyada. Aamina Ustaad Aaminka Morocco fadhida, gabdhaha oo fiirsaday ku jirtaa. Haala Samiir, doctoorada yirahdeen oo Masaari ah, waxay ciyaar hore booskaas waxay soo dhigtay nolosheeda kaga hadlaysay oo lagu wareystay shakhsiya naajix, qof guulaystay. Waxay dhahday waxaan guursaday, dhahday, waa hooyo weyn oo ayeeye ah, 98-diian toddobadiian guursaday tiri, laba jaamacadaan ka baxay tiri, jaamacad islaamiya iyo jaamacad kalento akaademiga ka baxay. Markii la guursanayay tiri, ma aqooninay tiri, cunto kariska ma aqoonin, laakiin hal xadiisaa nolosheeda ku dabaqay dhahday, guurkaa raqiis ka dhigay. Wixii lagu gabdhaha Carabta qaali, lacag qaali lagu guursadaa fara badan. Waxaa lagu guursaday tiri 6000, lacag yar oo waxay sheegtay oo lacagta Masaar ay sheegtay aa lagu guursaday tiri. Taas faa'iidada cuntadii ay sodohda ay bartay dhahday, gabadhii wiilka hooyadiisa ay bartay dhahday.
Sawjkaygana wuxuu igu saaciday inaan daaci noqdo. 2008-dii waxaan soo galay, 2007-dii yaan social media markuu bilaabanayo soo gashay. Shan cunug kulli carruurtooda waa xaafid Qur'aan ay tahay, qaar guursi, qaar dhakhtarnimo barta, qaar kulli waa xaafid Qur'aan. Fiir marka muddadii ay wax dhalaysay way ma muuqanin ay wax korin talaax kadib 20 sano social media ku jirtaa. Waa mufakirad wax qorto, casharada joogtada, usra buyuut munawara, barnaamij waxay leedahay guri iftiimayo, qoyska khilaafaadkiisa dhan idaa xalis waa lasoo wacaa. Turkiya joogta, Istanbul ay deganta. Marka guurka barakadii waxay tahay halka xadiiska nolosha ku dabaqay, familki inay familkii aan xididka la ahaa inay soo dhoweeyeen, in ilmaha layla koriyey, in la isaacideeyey, gurigeyga inuu ahaa meel ahlu khayr, dadka gabdhaha ay cilmiga usoo doontaan, iska camiran oo mar walba la imaanayo oo raalli laiga ahaay oo zawjka ugu saacideynaya dhahda tanaa imaanaysa, casharan u sheega, tanaa imaanaysa, xaafadda dariska wuu ahaa beydkeeda beyt cilmi ah, munawar ah. Cilmiga marka gabar markii la diyaarisaa faa'iidadaasay leedahay. Marka guurkii aan fududeeyey barakadaasaan ku helay dhahda. Carruurteeda waa ahludiin, dadkii ila noolaa iyo qoyskii xididkii ila ahaa iyo maanta ummadda anfacay dhahda. Waana hooyo weyn maanta. Marka sidaasoo kaleento nolosha diinta ku dabaq, noloshaa diinta ku dabaq, waqti geli, alqudwa alxasana, yeelo dad aad fiirsato, yeelo dad aad fiirsato ba qofkaas maxay ahayd kuu hogaamiya meeshaa gaarayso. Qof kasta wax gaaray qofkaas sii gaarsiiy sooma. Masar waxaa lahaa qarniga hore kelimaan ka faafiyey dhakhtarka u sareeyay Masar oo qaliinka operationka hooyo la fura soo saarta. Nin reer beerley iska ahayd, Askandariya deganadaada waxay ahayd, hal wiil oo dhashay, ninkii uu furay. Marka cunugii 6, 9 sano mara cunug soo weynaada beerta u falaaysa iyo kala soo dhuumata Qaahira imaadaan. Cidahay u shaqaynaysa, alaabaha iyo wuxuu dhaqaysay, cunugana iskoolka dowladda geysatay. Waa jaamacaddu ka baxay, dhakhtar uu bartay, dhakhtarnimadu bartay, isbitaalku shaqada ka helay. Markii dambe tabiha la arkay qasriga dowladda, madaxweynaha waxaa boqorkii la daaweyn waaya xanuunsana waqtigaas. Yaa waxaa dhacday xanuunkii haa qaliinkii inuu ku guuleystay oo isaga markaa qasrul malik wuxuu galay, madaxtooyadu galay. Marka dhakhtarkii gaarka ee madaxweynuhu noqday. Gabadhaas halkaas wiilbasay korisay. Shuf marka maskaxda dumarku waa cajiib markay wanaagsan tahay, markay dhagar iyo khayaano iyo lugooyo ay gashana wax ka shar badan ma jirto. Nabiga calayhi salatu wasalaam naarta yaa u badan u dhah, dumarka u badan u dhah, sooma? Markay si saxa u isticmaashana waa kaa faa'iidadaasa soo baxayso, faa'iidada isku mashquusho ee cunugeeda meel ka soo saarta. Gabadhaas marka la furay baadiye joogtay, berley ahayd, waxba may aqoonin, laakiin cunug fiicanay soo saartay. Yaa gabadhaas maxaa saacideeyey? Marka gabadhaas maxaa saacideeyey? Cawaamil saacideysay. Waxay haysatay qudwa, daday fiirsanaysay haysatay, biyaa cilmiya ku nooleed, Qaahiray joogtay.